Akhlaaqda la yidhaha alcafwu walmusaamaxa xidhiidh weyn bay la leedahay soomka iyo Ramadaanta, in la iscafiyo, la issaamaxo, dadkii wax isu hayay xataa ay isu yimaadaan iscafiyaan. Ayaa Caaisha waxay tiri: "Rasuulkii Ilaahay, haddaan israa malaha caawa waa Leylatulqadri, maxaan sameeyaa?" Habeenka Leylatulqadri waa habeen cajiiba wey, dhowr iyo 80 sano ayuu la ajariyay. Habeenkeeda iyo maalinteedu xurmay leeyihin bisha Ramadaan. Sida maalinta aad u afxidhan tahay ee hadalka xun iskaga ilaalinaysid, ee ishaada u ilaalinaysid, ee dhegtaada u ilaalinaysid, qofka sooman ee muuminka wuxuu shabaha baa layidhi malaa'ig. Hadduu kula dagaalamo waabuu kaa gardaray, hadduu ku caayo dee adigu caayiba mayse sharciyan, mar walba caayadu ma banaana. Laakiin sida Soomaalida haddaad tiraahdo waan soomanahaye caawa markaynu isu soo afurnahay noo ahaato, taasi waa xeelad kale, waana dembi. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin. Walaalayaal, waan idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxana wa tacaala camalka kiisa wanaagsan Allah inaga aqbalo, soomkeenana soo maqbuula oo ma'juura Allah inooga yeelo. Waa cibaada siriya bayna alcabdi wa rabbi, cibaado qarsoon oo addoonka iyo Allah u dhaxaysa. Akhlaaqda ayaynu wadnay casharkeenii afraad ama xalqadeenii afraad. Waxay ku saabsan tahay bisha Ramadaan iyo soomka iyo akhlaaqda calaaqada ka dhexaysa. Horen usoo tilmaanay cibaado kasta calaaqo waxay la leedahay akhlaaqda. Cibaadada salaadu waxay xidhiidh la leedahay akhlaaqda wanaagsan. Walaalkaa inaad garab ka saarto, isku dhowaataan, walaalnimay tilmaamaysa. Imaamka inaad ka dambeyso, aanad ka horeynin, nidaamkii iyo kala dambeyntii bay tilmaamaysa. Cibaadaadku kuwa ina dhisaya ee inaga dhigaya dad markaa dhaqankoodu wanaagsan yahay wey. Waayo Ilaah xakiima oo caliima oo naxariis badan baa soo dejiyey, ma xikmad la-a, mana maaragtay sahlana. Cibaadada soomku akhlaaqiyaadkeeda waxaa ka mida ay xidhiidhka la leeday khuluq ataqwa, alla ka cabsiga. Ilaahay subxana wa tacaala aayadda soomka inagu waajibiyey wuxuu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Maxaa soomka laydinku farad yeelay? Inaad Ilahay ka cabsataan subxana wa tacaala. Ma jirto akhlaaq iyo mucaamalo iyo dhaqan ka sarreeya cabsida Ilaahay. Waana waxa loo soo diray ambiyada o dhan, waxaa loo soo dejiyey kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Kitaabka Qur-aanka Ramadaan baa lasoo dejiyey, xilli la sooman yahay baa loogu talagalay inay dadku akhristaan, oo Ramadaanta Qur-aanka aad baa loo akhriya. Wax alla waxaad masaajid arkay Qur-aan baa laga akhriyay ilaa iyo tobanka sagaalka habeen. Macnaheedu waxay akhlaaqdii baa inala baraya. Qur-aanku akhlaaq buu xambaarsan yahay. Akhlaaqda Qur-aanku inoo sida waxaa ka mid a cibaadada, macnaa mucaamalaadka iyo akhlaaqiyaadka Ramadaanta xidhiidhka lele taqwada kowka ah. Waxaa ka mid a akhlaaqda la yidhaha alcafwu walmusaamaxa, xidhiidh weyn bay la leedahay soomka iyo Ramadaanta, in la iscafiyo, la issaamaxo, dadkii wax isu hayay xataa ay isu yimaadaan iscafiyaan. Xadiid baa jira habeenka ugu fadliga badan Leylat lqadr, xadiidku waa saxiix wey. Ayaa Caaisha waxay tiri: "Rasuulkii Ilaahay, haddaan israa malaha caawa waa Leylatulqadri, maxaan sameeyaa?" Habeenka Leylatulqadri waa habeen cajiiba wey, dhowr iyo 80 sano ayuu la ajar yahay. Haddaad istira caawa waa Leylatulqadri, maxaad sameynaysa? Bal hadda u fiirsada. Mu odhan nebigu habeen oo dhan salaad ku jir, mu odhan maaragtay sadaqo bixi, wax kale ma odhan. Wuxuu yihi: "Waxaad tidhaahdaa haddaad istira caawa Leylatulqadri, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Intaas bes. Ilaahw, adigu mid cafitaan badan ayaa tahay, waanaad jeceshahay cafitaanka, iska kay cafi. Macnaheedu waa maxay? Warkiiba waxa lagu soo koobay inuu Ilaahay cafitaan badan yahay, jecel yahayna cafitaanka, aada dalbatana in lagu cafiyo. Taas macnaheedu waxa weyan bay culimmadu yidhaahdeen, Ramadaan wuxuu sidaa fariin ah: adigu cafi, ha lagu cafiye. Saamaxaadda iyo xataa hadduu qofku kaa gardaray, ku dulmiyey, dhibaato kuu geystay, waa gobonnimo inaad wax saamaxdaa, waa geesinimo, waa raganimo, waa sharaf inaad wax iska cafidaa. Qofka sidaas sameeya waa qof dhaqan aada iyo aada u wanaagsan leh weye. Sidaa awgeed inay dadku iscafiyaan aad bay u habboon tahay. Akhlaaqiyaadka Ramadaanta loo baahan yahina waa ka mid. Akhlaaqiyaadka Ramadaanta xidhiidhka lele waxaa ka mid ah carabkaaga inaad dembiga ka ilaaliso. Marka horeba carabkaaga nebigu wuxuu yihi: "Haddaad iimaan leeda, khayr ku hadal ama iska aamuso." Ramadaankana maxaa la yidhi? "Idaa kaana sowm yowmi axadikum falaa yarfath walaa yafsuq walaa yaskhab" ayaan ka wada. Haddii maalin maalmaha ka mid a aada sooman tahay, hadal xunna ha ku hadlin, hana qaylinin bu nebigu sal ly slm. Hadday cidi ku caydo ama kula dagaalanto, waxaa tiri: "Anigu waan soomanahay." Waa akhlaaqiyaadkii iyo mucaamalaadkii wanaagsanee Ramadaanka lagaa rabay.
Oo hadduu kula dagaalamo waabuu kaa gardaray, hadduu ku caayo dee adigu caayiba mayse sharciyan mar walba caayadu ma banaana. Laakiin sida Soomaalida haddaad tiraahdo waan soomanahaye caawa markaynu isu soo afurnahay noo ahaato, taasi waa xeelad kale, waana dembi. Habeenkeeda iyo maalinteedu xurmay leeyihin bisha Ramadaan. Sida maalinta aad u afxidhan tahay ee hadalka xun isaga ilaalinaysid, ee ishaada u ilaalinaysid, ee dhegtaada u ilaalinaysid, qofka sooman ee muuminka wuxuu shabaha baa layidhi malaa'igta. Malaa'igtu way waxba ma cunaan, waxna ma cabaan, sida oo kale khayrun bay ku hadlaanay sameeyaan, wax macsi ah ma sameeyaan. Qofka muuminkana iyaga ayuu shabahaa. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka hadalka xun ee dembiga iyo xumaanta ka tegi waaya, Ilaahay waxba ku fali maayo inuu cuntadii iyo cabista iska daayey, ayuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Taas macnaheedu waxa uu noqonayaa haddaad soomantahay akhlaaqiyaadkaaga, carabkaaga iyo hadalkaaga iyo muuqaalkaaga iyo qalbigaagaba inaad ilaalisaa waa arrin lagama maarmaana wey. Akhlaaqiyaadka Ramadaanta xidhiidhka lale waxaa ka mid ah khuluq alkaram waljuud. Waa bisha waxbixinta, deeqsinimada. Deeqsinimada macnaheedu maaha mid lagugu ammaano tiraahdo la yidhaha hebel waa deeqsi, taasi waa waxyaabaha naarta lagu galo wey. Adigoo markaaga horeba Ilaahay dartii waxu bixinaya oo sadaqada ka qeyb qaadanayay, bisha Ramadaan inay gacantaadu sii furaato ayaa fiican. Xadiidkan hore usoo xusnay, kaana rasuulu llahi sal ly slm ajwad annaas. Qof bini aadamo 100 geela qof siiyey oo soconaya Nebi Maxamed baa jira caleyh salatu wasalaam. Nin soo islaamay markaasuu diinta soo galay ayuu siiyey. Ninka waa yaabo, gaaladii buu tegay, wuxuu war waxaan tegey meel la yaab leh, soo yaaca buu. Marka mu'alafatulquluub baa la yidhaha dadka sekada la siiyey ka mid yihiin. Akhlaaqda nebigu waxbixinta cid ku gaadhaysa ma jir, shaki la-aan. Gurigiisa inay wax u hoydaan iyo wax kaydsadaan muu ogoleyn rasuulku sal alla alay wasalam. Marka akhlaaqda Ramadaanta uu nebigu aada usii xoojin jiray bay ka mid tahay sadaqada, waxbixinta. Xilligan iminka aynu ku jirno duruufaha iska adag, waktiga maaragtay dhaqaalaha hoos isaga dhacay, kii dhaqaalaha haystay kii kaleba waa hooseeyaan. Qof waliba bal intuu kari karayo deeqsinimada iyo sharafta, muxuu aha, wanaagga waxbixinta ha ku dadaalaan. Akhlaaqda Ramadaanta xidhiidhka lale waxaa ka mid ah khuluq qiraa'at alqur'aan, daraaseynta iyo dul fadhiisadka iyo kawarhaynta distoorka iyo manhajka rabbaaniga, waa kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala. Bishan in sad dheeraada la siiya la doonaya, oo qur-aanka nebigu sal lla ly slam Ramadaanta waa dhameyn jiray, laba jeer baanu la dhameeyey malagii qur-aanka ka dhegeystay. Ramadaan walba wafdi ahaan buu u iman jiray Jibriil, isagoo nebiga qur-aanka la akhriyay caleyhi salaatu wasalaam. Adiguna Ramadaan walba tartanada qur-aanka, akhrinta qur-aanka, taraawiixda, adigu inaad dhammayso akhri. Waxaan ku weydiinaya walaalkayga Soomaaliga ahow, kitaab qur-aana ma leedahay adigu? Kitaab qur-aana iska leedahay oo meel ku yaalo ood la soo baxdaad akhrisataad meel ku joojisaad ka bilood ku dhamaysaa ma jiraan? Dadka qaar baa laga yaaba Ramadaantun dhaska ka yara tumaanay soo qaataan, laakiin waxay u badantahay inaynaan lahayn. Moobilo waaweyn waa haysanaa, kombyuutaro waa haysanaa, laakiin maktabadaha iyo meelaha kutubta lagu iibiyo ardayda wax dhigata mooye dadku jaam iyo saxmad kuma hayaan. Meelaha moobilada lagu cilad saaro ama lagu jirana waa adiga arkay, kayuubaa loogu jiraa, yar yar iyo weyn, saqiir o kabiir. Ilaa aynu meelahaasaynu kayuuga ugu galno, qur-aankana kayuu ugu galno, arrimaheena waxba ka hagaagi maayaan. Bisha Ramadaan waa bisha loogu talagalay in qur-aanka laga dhimbiil qaato. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, waa inaga hore usoo xasuusanay. Akhlaaqda Ramadaanta la doonayo qofku inuu ku dadaalo waxaa ka mid ah khuluq albasar, ishaada inaad laabato. Waxyaabaha iminka la fasaxay waxaa ka mid ah itlaaq albasar wax la yidhaho. Fasax baa la siiyey indhaha, waxa doontaad eegeysaa. Moobiladan aynu eegeegeyna iyo tvyadan waxa nagaga soo baxaya indhaha waa inala weydiinaya. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum baa Ilahay, waa Ilaahay subxaana watacaala. Mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa, anaa ogo way laabayaane, laaba ku dhiba Ilahay yidhi indhihiin. Dumarkana si gaara aayad qur-aana, waqul lilmu'minaati, dumarka mu'minaadkana waxaad ku tiraahdaa yaqdudna min absaarihinna, indhihiina laaba ku dheh. Waa cibaado caam ah Ramadaan iyo Ramadaan la-aan. Xilliga Ramadaanta adoo sooman, markaad cawrooyin daawato, markaad fawaaxish daawato, markaad xumaan daawato, markaad akhlaaq xumo daawato, indhaha aad wax ku daawanaysaa xidhiidh waxay la leeyihiin qalbigaaga, wuu ku madoobaanayaa, wacdi ku geli maayo, cibaada kuu dhadhami mayso, khushuuci maysid, Ilaahay dartii u ooyi maysid. Ramadaan sidii la rabay inaad uga faa'iideysato ugama faa'iideysanaysid. Marka xilliga Ramadaanta in aada loogu dadaalo indhaha in la laabto, maadaama cawrooyinkii la fayday oo dumar badan Ilaahay khayra siiya asturaadii ka tegeen.
Oo social media lagu soo daayay, gabadh walba Ilaahay mid ka cabsanaysa mooyaane cawradeeda soo dhigtay. Qofku bisha Ramadaan inuu indhihiisa laabto iyo bil walba, bisha Ramadaan way kasii xag jirtaa, dembiga la galaa waa ka weyn bilaha kale. Shacairta Ilaahay weyneeyey bay ka mid tahay. Xalqadeena afraadna intaasay noogu ekaan doontaa. Akhlaaqiyaadka Ramadaanta aan wanaajino, noocay doonanba ha aado. Jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.